Waxaa maanta magaalada Garowe lagu qabtay kulan lagu turxaan bixinayo warbixin laga sameeyey qaabka dowladaha hoose ee Puntland ay dakhliga ku helaan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Siduu faahinta warkan inoogu sheegayo waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Kulankan oo hal maalin soconaya ayaa looga hadlayaa xog ururin dhowaan laga sameeyey qaabka dowladaha hoose ee Puntland dakhliga u helaan, taasi oo ay diyaarisay hay-ad caalami ah oo lagu magacaabo ODI. Shirkan oo ay hogaaminayso wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa lagu turxaan bixin doonaa warbixinta hay-addaasi soo bandhigtay, waxaana maxsuulka ka soo baxa kulankan lagu dabiqi doonaa warbixintaasi. Munaasabadda xogtan lagu soo bandhigayay oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda wasaaradaha maaliyadda Puntland, arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland. Agaasimaha guud ee canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cali Jaamac Gaashaan, oo ka warramayay qorshahan ayaa tilmaamay inay wadaan dadaallo lagu ballaarinayo miisaaniyadda dowladda, islamarkaana ay ka dhex muuqan doonaan dhammaan miisaaniyadaha waddanka.
Runtii markii laga hadlahayo arrimaha fiscalka, wasaaradda maaliyaddu waxay u tahay saldhig bay u tahay, waana waxa ugu weyn oo la rabo in la qabto. Guud ahaan wasaaradda maaliyaddu waxaa u qorshaysan in sanadka soo socda miisaaniyadda dowladda dhexe la ballaariyo oo ay noqoto dowladdu miisaaniyaddeeda miisaaniyad dhamaystiran. Waxaa ka maqan miisaaniyadda developmentiga, waxa mashaariic horumarin dalka ka socda miisaaniyadda kuma jirin, laakiin waxaan qorshaysanay inaanu ku darno sanadka miisaaniyadda. Waxaan kaloo noo qorshaysan in aanu raacinno miisaaniyadda sanadkan miisaaniyadda dowladaha hoose ee degmooyinka. Degmooyinka haddeertaan noo diyaarsan, insha Allah waxaan rajaynaynaa degmooyinka Boosaaso, Qardho, Bayla, Jariiban, Eyl, Gaalkacyo iyo Garow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan soo socda 2017ka in miisaaniyadda dowladdu ay noqoto miisaaniyad dhammaystiran oo ay ka muuqdaan dhammaan miisaaniyadda dalka o dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Muno Daahir, oo shirkan furtay ayaa sheegtay in qorshahan muddo laga soo shaqaynayay, iyadoo xusay inay tahay habka keliya ee lagu ogaan karo dakhliyada dowladaha hoose ee Puntland soo gala.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye transferka si loogu sameyn lahaa dowladda dhexe iyo dowladii hoose. Kolley inputkii ka soo baxay waxaa inoo sheegi doona, waa u malaynaya in Manuel oo muddo badan kasoo shaqeynayay oo aan anaguna ruuxeena aan maaragtay wixii aan u aragnay inay tahay sida saxda ah ama sidii loogu transfermeyn karaa transferka loogu sameyn lahaa aanu kala qayb qaadanay, anagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha, ama ha noqoto agaasimayaashii waxyaha oo dhinaca dowladaha hoose noo qaabilsanaa, ama hadday noqoto maayaradii ama xogayaashii meesha dowladaha hoose. Marka waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay, waana ku mahadsantihiina maanta qof kasta oo maaragtay danaynaya ama danta guud ee ugu jirto inuu maanta halkan nagala qayb qaato.
Horraantii bishii Febraayo ee sanadkan 2016 ayay ahayd markii hay-ad lagu magacaabo ODI, oo loo soo gaabsho Overseas Development Institute, oo ka shaqeysa arrimaha la talinta, ay samaysay xog ururin laga qaaday dowladaha hoose iyo wasaaradaha Puntland qaybtood. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Jubbaland TV, Garowe.